Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalyo. Saddexda libaax geesiyaala tihiin, semifinal usoo baxdeen, Dortmund iska xaadiriseen. Waxaa waaye ciyaarta Ingiriiska la ciyaareen Switzerland waa la isku xiiqa 1-1, rigoor rigooro 5-4 ay kusoo baxeen. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar kale oo Southgate laga dabalcashoomi lahaa haddii laga badin lahay. Ingiriiska bandhigooda perfect 100% muusan ahayn, laakiin waxa waaye ciyaarta way isku celsheen, waa iscelceliyeen. Ugu dambeyntii rigoore markii lasla tagana Pickford kaalintiisa qaatay, sababtoo eh Ingiriiska shanta ay turan shabaqa kuubsan, Swisskana shanta ay turan afar ka mid ah shabaqa gaarsiin, laakiin midda koowaad uu ka qabtay Manuel Akanji ayaga Switzerland ku haran. Akanji adaa wacatay Ingiriiska, sababtoo markay soo baxeen Switzerland Talyaaniga ka badiyeen, wuxuu dhahay waxaan u baahan inay Ingiriiska noo soo baxaan, weliba aan ka badan anoo Premier League ka ciyaar Man City ka tirsan. Waxaan rabaa oo dhahay xidigaha City ila tirsano Ingiriiska iyo kooxaha Premier League kulli inaan ku shaaciraysto, anaa rab inaan ka badiyo dhaha ii soo baxaan. Akanji marka adaa u waca saddexda libaaxe ka xaxaabiya. Saaxiibayaal, Gareth Southgate cimaamad in lagu tuuro waa sababto ee macalinkan afar tartan oo caalami Ingiriiska ugu dambeysa uu geeyay, saddex ka mid a semifinal usoo baxeen. Ingiriiska weligood waxay ku dhibanaan jireen meelahan soo gaaraan, group ay ku hari jireen 16, sideedda Bortuqiisa iska baaran jireen, mar mar boqolaa diri jirta. Southgate soo ugu imaadaba waaba kala kaceenbo. Koobkii adduunka 2018 semifinal tageen, Euro 2020 koobkii laga qaada final tageen, World Cupkii ugu dambeeyay quarter final gaareen. Hadda waxay usoo baxeen semifinal. Afar tartan oo ugu dambeyso major tournament ah inuu saddex ka mid ah semifinalkeena, macalinkan aad u ammaanan yahay. Hadda Ingiriiska convincing performance ma sameynaya, bandhigooda dab iyo holac ma ahan, waa sida Faransiiska kolaagsaasayta waxay ku socdaan adkaysi iyo raganimo iyo cagta cagta u saar, gool markii lagu yeesho soo gudaan, iscelcelishaan, badalo la keeno. Marka Southgate ani wax lagu haysta ma aqaan, nin u dhaama Ingiriiska ma hela, ha barbaryaan hadhaan waa ku togaya, noo joog, qandaraas saxiix, koobka adduunka 2026 noo sii hogaami. Sababta Ingiriiska waxaa hogaamin jireen Hodgson maal lahaa iyo kuwa waxba gelinoo baaba Fabio Capello, xataa shactiroolo waa muxuu samayn jiray 2010 watay Jarmalka dhagaa ku dhufteen miyaa, 16 lagu reebay, afar lagu dhuftay. 2008 Yuurada mu wata maaqa, meel dhuxuu ku haray. Adi Capello xitaa wax badan uma qaban Ingiriiska. Marka Southgate nin ka fiican maba soo maraya saddexda libaax, ninkan laha u joogaba. Ciyaartan, saaxiib yaal, Ingiriiska waa laga naxsay. Imbula markuu shabaqa gaaray 75 minute, rubi saaca dhineed, waxaa la isdhahay waa u dhamaatay Switzerland, difaacooda adeegaa loo geli karin, waxaa isdhahay waa xiranayaan. 5 daqiiqo kadib Saka ugu shubay. Saka caawa suu u dheelay caadi ma ahayn, anaaba ka yaabo garabka la saaray suu u shaqeeyay, weliba halfka hore suu usoo galaya laba kubadoo halis soo dhigay. Overall 120-ka daqiiq Bukayo Saka maba daalinba kulanka asoo u baahan uu ka dhamaaday, saaxiibayaal. Haddana waxaan arkaya in la siiyey man of the matchka ciyaarta, wuu u qalmay. Rigooradan waa qabsada ninkan, waxaa ku taagnay 3 sano ka hor Euro 2020 oo 2021 la ciyaar Wembley la joogay, rigooradii muhiimka uu khasaaray marka Talyaaniga Ingiriiska qaadeen koobkii. Caawa waa qabsadee si kalsooni ku dhahan, cool and calm, shabaq uu hubsaday. Ingiriiska ragga uu Southgate soo diray kulliba geesiyaal oo penalty takers ahayn, wuu ku xisaabtamay Southgate. Markay rigoore gaartay, Palmer socaal la Chelsea meeqa u dhalinay, sadaa laga rabaa ku dhufa bahasha. Sommer intuu u booday intaa laga sii dhag waa laga dhashay. Akanji imaada waa cune. Waxaa imaaday haddana nin kaloo Ingiriis imaaday, ishay ninkii yuu ahay, I think inuu Ivan Toney ahay. Ivan Toney imaaday, asna waa qabsaday si geesinimo ku dhahno shabaq uu hubsaday. Toney waa laga qaban karaa rigoore. Wariyaha wuxuu dhahay markuu Toney gamaayay 39 rigoore uu gamo dhe, 36 ka mid a penalty taker la hubo waayo, shabaq ku hubsaday. Caawane xataa kubadda markuu gamaayay Yann Sommer la fiirshaba maba la fiirin, hoos madaxa ma uusan aadinin. Sommer intuu fiiriyo gees ka dhigo, kubad uusan celin karin oo Sommer shabaq ku hubsaday. Trent Alexander Arnold alaabtiisii lagu koobka lagu qaaday wuxuu gamo waa iskala jiidaa ku dhigay, gantaal uu riday oo gees uu ka dhigay. Sommer caawa beenbooda caadi noqday. Arnold markuu shabaq ku hubsadana orod isdaa banooniga xataa lugi gacan uu galshay, dabaaldeg waaliya ka dhacay Ingiriiska. Marka caawa waxa waaye bandhig adag oo raganimo ka muuqatay sameeyeen, guushan waa u qalmeen sababtoo ah perfect. Toney waxaa loo soo gelay rigoor rigoor ee sababtoo Harry Kane iga soo baxaa dhamaadka ciyaarta. Kane waxaa loo soo geliyeyba Toney waxay ahayd keliya rigoorada inuu tuuro, qorshahiina balaanka waa guuleysta oo Southgate uu degay. Nin kasta oo rigoorada Ingiriiska u tuuray si perfect shabaq u hubsay. Swisska xitaa ma xumeen, Fabian Schär iyo Xherdan Shaqiri iyo kulli afar ka mid ah rigoorooyinka ee turan Switzerland shabaq ku hubsay. Hal Akanji ninkii warka tagay la rigoorada cunay suu u rida, xataa goolahayuu siga markuu istuuro meeshuu joogo uu geeyay, inkastoo cagtiisa xooganeed, laakiin Pickford ku ammaanan oo penaltigaas qabtay oo dabcan la dhihi karo shaqadaada qabsatay. Marka England waa badiyeen saddexda libaax, semifinal ay joogaan, nimankan ha laga foqo. Ani haddii qofka Ingiriis wax ka sheega waxaan dhahaa Faransiis maxay hayaan saanay ku socdaan. England marka ciyaartii Scotland iyo aarada Slovakia kulankii la ciyaareen, kulankii ay wajaheen Denmark, taageerayaasha waa ku uurinayeen, xitaa shakeetiga wax lagu cabiyay balaayadii lagu soo tuuray caawa. Laakiin Jubbaland taageerayaashii waa la dabaaldegan ciyaartooydii markay guushan taariikhii ay gaareen iyo performancegan ay sameeyeen. Switzerland marka adios, waa baxeen. Switzerland ayaga quarter final maba dhaafi karaanba, waxaa waa dhibaata ku qabaan Ingiriiska ka hor intaan la ciyaarin.
Hadda afar jeer ay ku lug yeesheen penalty marka la joogo quarter finaalaha koobka Euro. 96-dii Scott waxay la ciyaareen Spain, rigoor rigoor way kasoo baxeen, inkastoo semifinalka rigoor rigoore ay Jarmal ku reebeen. Haddana 2012 rigoor rigoore waxaa ku reebeen Talyaaniga, waa ka warqabnaa alaabtii Pirlo ka dhalinaya ficti. 2020-na rigoor, 2020 Euroda ah, 2021 la ciyaarana rigoor rigoora koobka looga qaada. Marka England kuma fiicna markay penalty noqoto, in terms of penalty ciyaaraha Eurada saasay tahay, laakiin caawa waa recordkaas meel iska dhigan, waa guuleysteen, waa soo baxeen semifinal. Hadda waxay suganayaan Netherland iyo Turkiya ama Turki kii usoo baxo. Aniga ishaaradan u jeedo, Ingiriis hadday kasoo gudbeen Slovakia xilliga dhimashadii gool ku yeesheen, intay kasoo gudeen barbardhac la galay, extra time gool la imaadeen, soo baxeen. Ciyaartan gool laga hormar saac dhiman, isla markiiba 5 daqiiq kadib soo laabteen, extra time isla waxba la iska qaadi waayo, rigoor rigoor kusoo baxeen. War Ingiriiska meelay u socdaan, laba ciyaar min extra time kusoo baxeen. Southgate xidigiisa finaalka waa geeyey, dhac waa ku tuuray Ingiriiska, cariyaa ka reeb. Waa mabidi ka yeelan daadhaadin Holland iyo Turkiya finaal u aqoonsanayaan. Ma Van Dijk iyo wixii soo baxa meeshaan ka soo baxo. Aniga waxaa isla Ingiriiskan saa u tuura, waa baasha waa tuuray dhulka yaa dhicine. Finalka Ingiriiska noo balana waa geeyey Ingiriiska final, waa geeyey. Faransiiska iyo Spain u baahan inaan mar kale ka sheekeysano ciidan final geen lahaa. Taas xoogaan usoo fikira waxaa waaye waa igu soo orad maha. Dhibaatada waxay tahay xidigaha muhiimka Spanish ka maqanaya baab kale waa, laakiin kan this one ani waxaa isla England hadday caawa soo gudbeen, Swisskii adkaa dhagaxa ah Talyaaniga soo reebay ay iska dhacsheen, halis kasta ay galeen kasoo baxeen. Line-upka Southgate xataa waa bedelay, saddex gadaalo ciyaaray macalin Southgate. Macalin waa sababtoo Swisska shaxda ciyaaray mid lamid lala ciyaaray. Ninkii ahaa Murat Yakin xidigihiisa qaabka ku socdeen isla typical style kale la ciyaaray, caawa la iska dhiciyay. Marka ana Ingiriiska waa ka foq, saaxiibayaal, cid aan ku dheganayo oo saddexdii libaax ma jirta. Kuwii badda lagu keenay xataa Palmer, Eberechi Eze, Arnold, Ivan Toney, kulli kaalintooda qaateen, bandhig lagu qancay sameeyeen. Yaan iloobin xitaa Bellingham rigoorada markuu gamayo waa istaagay, neeftuu qaatay, waxa fiiri goolayaha Ingiriiska caawa waxaa niman rigooro kalsooni ku dhahana gamayeen. Intee goolayaha fiirsha markuu isdhigay oo dhinac kale si oo deganaan uu kaga dhalisho, kalsooni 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 dhaafta ka muuqato. Marka rigoorada dhalisho Bellingham caadi ma aan. Live reportingka BBC da internet kaga jeeday, Frank Lampard soo hadlay oo qoraal soo qora. Wuxuu dhahay si kastaa rigooristo u tahay uu dhahay, markii lagu dhaho orod bax, micnaha waxay ugu daranto rigoor rigoorada caadiga. Wuxuu dhahay banooniga soco, rigooro lagu dhigo waa iska normal. Wuxuu dhahay areada boxka laga buuxaa, waa la wada joogaa, waa gami kartaa. Laakiin wuxuu dhahay markii rigoor rigooro gaarto kala baxnaa ah oo la dhaho nusaacan waa lismar, waa rigooro lagu kala baxa, adoo dhexda taagan saaxiibada, markuu dhaho orod aad rigooro soo gan, intaa socota keligaa socotid uu dhahay, garoonka dhan kusoo fiirina, lagugu buuqayo, keligaa meel cidla tagay uu dhahay. Si kastaa rigooro u taqaan xataa, wuxuu dhahay wadnaha ku garaacmaya, cabsiya ku galaysa. Marka Lampard wuxuu dhahay rigoorada adduunka waxaa ugu necb uu dhahay markii extra time isla dhaafo, waa lagu kala baxaa, shan shanta la tuuranaya, dunida ugu necb uu dhahay. Tan kale waa la yaqaan ninkan ku raaxaysan jiray penalty kicker wuxuu ahaa, suu u gamaya farlaab u dhalin jiray weligiis, asiga Alan Shearer lagama qaban jiray. Laakiin wuxuu dhahay balaayo waxay ka dhacday maalinkii rigoore caadi tagto, olo soo galin uu dhaho, keligaa lugeysa uu dhahay, 50 mitir ka lugeysa ilaa halkaas sii socotid, ummadda dhan ku fiirinayso, lagugu buuqaa, markaa meesha tagtid uu dhahay wax kale kula noqonaya uu dhahay. Waana dhacday 2006-dii koobkii adduunka, asagoo penalty kicker khatar u cunay Frank Lampard. Waa ka warqabnaa Bortugiiska Ingiriiska rigooradu cunay, raggii rigoorooyinka cunay ku jira. Lampard rigoore cunaa lisma dhihin, laakiin waa khasaaray. Marka rigoorana cala abug waay, laakiin waa soo baxeen. Gary Lineker xitaa waxbuu ka daba tuura. Wuxuu dhahay waa ognahay Ingiriiska markay rigoore tagto dhahay, tusaale waxaa noogu filan meeqaana lasoo reebaa dhahay, asigoo isku saleynaa 90-gii oo kale u ciyaaraya Jarmalka rigoore rigoore ku reebeen. Xataa 90-gii markii rigoore laga badshay, waxaa oraha caanaya Lineker laga wuxuu dhahay kubadda, wuxuu dhahay waa banooniga, waxa waa uu dhahay waa 11 ciyaartooy, 11 ciyaartooy iska soo horjeedo, waa la isbursadaa, waa la ordaa, waa la ordaa, at the end of the game Jarmalkaa badinaan dha. Micnaha sidii rabaan baa ku badshaan. Micnaha ciil waxaa ka hayay 1990-kii, 1990 sidii lagu reebay Ingiriiska oo Jarmalka ee penalty ku reebeen ayaa ciil ka hayay. Marka wuxuu dhahay banooniga nacal abog waa Ingiriiska hore ma yaqaanin nin saas hadda ka hor dhahay waa. Marka war maa laga suga Lineker caawan wuxuu la soo fadhiisto posting uu soo qoro, wuxuu dhahay dhammaanteen waa ogna sida Ingiriis ay ku yihiin rigoor u dhahay, waaba sii cabsadaba wiilashaana maya cabsi gelina. Southgate wata semifinal ay joogaan, waxaa ka xigta oo keliya 180 daqiiqo koob inay qaadaan, markii ugu horreysay taariikhan Euro ku guuleystaan. Yes, they can make it, way sameyn karaan. Ingiriis galab galabka madaxiina ku socda, koobka qaada daarabtiin idinka le. Ani waa idinka foqa caawa inaan Ingiriiska reebaan rabay. Saddexda libaax waxaan isdhahay banaanka dhigbo, hab haraanbo Switzerland banooniga ha noqdo jawi la-aan oo jawi degan ha iska gal. Laakiin saxaafadda Daily Mail waa soo baxday, beri ayagaan haysan doonaan. Reer Liverpool ogaay waxay soo dhihi doonaan postiga Facebooka Trent Alexander Arnold ee soo saaray Ingiriiska dhihi doonaan. Reer Arsenal usoo jawaabaan, Bukayo Saka aa soo saaray, sababtoo Saka hadduusan ciyaarta barbareen lahayn rigoore ma la isla gaari lahaa? Waa maya. Saka soo saaray ayagan dhihi doonaan. Marka waa idinkaga dhex baxay baasha dooda isku qabsada. Marka barnaamijka intaas noo eega falanqeynta Ingiriiska soo baxeen aan balya leenahay. Switzerland 1-1 kusoo dhamaatay, rigoore lagu reebay 5-4.
Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Insha Allah muuqaalka xigana Holland iyo Turkiyan kaga sheekaysan doonaa, ciddii badisay iyo wixii laga dhahabo isla arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.